Dadku Soomaalida waxay ka shaqeystaan inta badan inta dadka dhismaha usoo shaqo tago ee gacantooda muruqmaalka marka laga tago, dad waxaa jiro ka ganacsadaba dhulka iyo dhismaha. Marka ka ganacsigaas ayaa hoos u dhac weyn ku yimid oo ay ugu horeyso dhulalkii isbedbedel ku yimid. Marka hakad weyn gaab ah oo wadanka dhan ka wadi jiro ayaa la dareemayaa. Horta midda oo mas-uulka uu ka hadlay, madaxweynaha hore uu ka hadlay, anagu dhismaha 70% run waay, wayna saameysay.
Waa xaqiiq waay.
Fact, Xaqiiq jirta waa taas, anaa kuu hubina, kuu xaqiijinayo.
Shidkuu sababay.
Inuu shiidka dhanka dhismaha uu jiro oo shirkadihii dhismaha iyo shaqaalihii dhismaha iyo xoogsatadii ahay ay saameyn ku yeelatay, the income source inay saameyn ku yeelataas 70% way jirtaa. Oo weliba ku socoto heer in dadkii ay iska fariistaan, dadkii shaqaalaha xoogsatadii ahay ay fariistaan, ay ku socoto. Taas way jirtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inoog yahay Injineer Bile Maxamuud Dhowre oo ah injineer arrimaha dhismaha ee si weyn uga shaqeeya, isla markaana aan wax ka weydii doono xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha ee dhismaha guryaha oo xoogsato badan oo Soomaaliyeed amaba ah fursadda ugu badan ee shaqo ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, qaybo badan oo ka mid ah noloshooda ku tiirsaneed ilaa iminkana ku tiirsan, laakiin ay soo ifabaxeen dhowaanahan hoosu dhacyo weyn oo dhanka shaqadaasi iyo sidoo kale duruufta kale ee nolosha bulshada Soomaaliyeed ee dhowaanahan sida weyn ay dhinacyada u sheegayaan ama siyaasiyiinta qaar. Dhammaan arrimahaasi iyo xiriirka ka dhexeeya iyo waxa ka dhaba ayaan injineerka wax badan ka weydii doonaa inta aynu waraysigeenaan ku guda jirno, maadaama uu xog ogaal u yahay. Injineer Bile, marka hore waxaan kuu soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle.
Waa dhawahay.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, dabcan qabiir waxaa tahay arrimaha dhismaha iyo dhulalka si weyn ee dabcan uga soo shaqeeyay ilaa haddana aada uga shaqeeya. Soomaaliya marka la eego tan ilaa iyo burburkii, fursadaha shaqo ee dalka iyo dadka ugu badan ay subaxii u shaqo tagaan waxaa ka mid ah dhismaha guryaha. Marka dhowaanahan waxaa isa soo taraya arrimo la xiriira hoosu dhacyo waaweyn oo xagga shaqooyinka iyo duruufaha kale oo sii kordhaya. Waxay dadku marka isweydii karaan xiriirka arrimahan ka dhexeeya. Maadaama tahay injineer, bal arrinkan maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dhismuhu waxaa la dhahaa construction industry. Waa dhismaha waddankan hadda Soomaaliya waa shaqo abuurka ugu weyn ee Soomaaliya hadda ka jirto oo dadka ay subaxii ay u shaqo tagaan. Guud ahaan labadii sano ugu dambeysay waxaa ku socday hoos u dhac aada u ballaaran. Waxaa jiray magaaladan Muqdisho in kumanaan qof oo shaqaalaha ka yimaado min Afgooye ilaa iyo Balcad ay usoo shaqo tagaan. Kuwa Muqdisho jooga iska dhaaf, Afgooye in looga soo shaqo tago dhismaha. Dhismaha saameyn waxaa ku yeeshay isbeddelka suuqa. Waxaa jiro isbedelo weyn oo ku yimid guud ahaanba hab socodkii suuqa magaalada. Dhismahuna dee isagu waa sector taagnaa oo shaqo abuur weyn lahaa, maadaama uu ahay waxaa ku dhacay markaa jug aan laga filanaynin. Markaa sida ay u dhacday, kow, waxaa saameeyey dhowr factor oo isku dardarsantay. Waxaa ka mid ah meelihii alaabta laga keeni jiray xilligii hore oo sida Iiraan iyo dagaalada Iiraan markii ay dhaceen, waxaa kacay horta sare u kac alaabta dhismaha way timid. Labo, dhismaha mar walba wuxuu ku xiran yahay socodka iibka dhulalka magaalada. Dhinacyadii ay u koreysay dhankan Daarisalaam iyo dhankan Afgooye ayaa hakad ku yimid oo iibka dhulalka. Marka dadku Soomaalida waxay ka shaqeystaan inta badan inta dadka dhismaha usoo shaqo tago ee gacantooda muruqmaalka marka laga tago, dad waxaa jiro ka ganacsadaba dhulka iyo dhismaha. Marka ka ganacsigaas ayaa hoos u dhac weyn ku yimid oo ay ugu horeyso dhulalkii isbedbedel ku yimid. Marka hakad weyn gaab ah oo wadanka dhan ka wadi jiro ayaa la dareemayaa.
Waa dhibaato kale.
Shirkadihii markaa 10 guri, 20 guri dhisi jiray, maanta waxaa laga yaabaa hal ama laba guri, qaarna inaysan shaqa la'aan ay ahayn. Sidaa darteed marka boqolaal qof ama kumanaan qof oo usoo shaqo tegi jirtay inay meesha uu hakad uu ka yimid.
Waa gartay.
Markaan u dhammaano oo kale shirkadaha aan dhinaca kaga beerno, dad badan oo si iskood u xoogsanaya ayaa jira oo xoogsatada dhismaha ugu badan ee ka shaqeeya ah. Dadkaas iyagu marka saameynta sida gaarka ah ay ula kulmeen maxay tahay? Shirkadaha waxaa laga yaabaa inay qandaraasyo gaar ah qaataan oo kambaniya qaarkood ajaanib maamusha inay yihiin, laakiin dadkan Soomaalida ah ayaanu ka hadlaynaa, iyagu dhankooda gaabka ku imaan kara oo kale muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay niyahow. Shirkaddii qandaraaska soo qaadatay ee mashaariicda waaweyn haysatay, waxaa jiro dad Soomaaliya oo dhulka iyo dhismaha maalgashan jiray, ama dibadda ha ka yimaadaan ama local ha joogaan. Dadkii Soomaalidaasa waxaa ku yimid naftirkooda, waxaa ku yimid dib u dhac dhaqaalaha dhankooda. Dadka markay ku dhiiran waayeen in ay maalgeliyaan guryihii, dhulalkii iyo dhismihii. Haddii ninku markuu dhisi jiray shirkad hebel, marka shirkad A markay dhisi jirtay 20 guri, ay laga yaabo inay bishii ama labada bil ama saddexda bil ay furto oo dhisme uu meeshaas ka socdo, waa dareemaya shaqaalaha capacity-gooda. Marka kambanigaas uu hoos usoo dhaco, waxaa bilaabanaysa inuu hal ama laba kusoo ururo, hal iyo labada. Marka waxaa imaanaysa inuu shaqaale dhimis sameeyo.
Waaya, qayb kamid iska daadinaya.
Ha, qayb kamid iska ila capacity mu hayo, kaas mashaariicdii ma haysto. Ha, mashaariicdii yaa yaraatay. Sineji marka mashaariicdii hoos u dhaceen, waxaa hoos oola sii dhacaya mar walba, marka shaqaalihii hoos oola sii dhacaya.
Marka mar walba meenis yimaado shaqaaluhu saameynaya.
Marka waxaa dhankeeda sii socda shaqaalada in la dhimo keenaysa. Marka dadka injineeradii ama shirkadii inay ku dhiiran waayaan alaabtii, sicirkii alaabtii haddana kor u socoto, sicirka alaabta oo kor u socoto iyo mashaariicdii socon jirtay ee dhismaha ayadoo dadku sida weyn u socoto suuqa oo yaraado.
Waa garta.
Hadda waxaan jeclaan lahay wadadan oo Baarwax, wadadan qalabka dhismaha lagu gado, inaad microphone inta la dhex qaadaan warbaahintu ay aragto dukaankii ku shaqayn jiray. Waxaa jira dukaamo ganacsi u furan oo 200, 300,000 camal alaab ah bixin jiray weekly. Maanta waxaa laga yaabaa inuusan 20,000 ama 5,000 ama 10,000 uusan bixin karin, xataa qaarkood 1,000, 1,500 ka heli. Marka suuqi markaa dhex qaado, waxaa ka socoto inuu suuqi dhan u wada fadhiyo. Waxaa dhaca lagu tilmaami karo marka musiibo guudaa dhacday waxay ay yihiin. Ilaa hadda factorieska waaweyn oo kalifooyo oo dadku waxay ku dhiiran la'yihiin investmentigii ay dhismaha. Markay ku dhiiran waayeen, kambani markuu alaab badan keeno u arkay inay hoos oga dhaceyso, uusan soconaynin, waxay yareeyeen iyagana keenista alaabtii iyo shaqaale dhimisay bilaabeen.
Waaya, waxaan rabnaa marka si ay xaqiiqdeeda ay dadku u fahmaan, madaxweynihii hore kale Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan ka dhawaajiyey in wadanka ay dadku aada u duruufeysan yihiin. Marka qodobkan aan ka hadlayno oo kale oo gaabiska weyn uu ku yimid dhinacii dhismihii dadka ka shaqaysan jiray, ee duruufaha dhaqaale qayb bay ka yihiin ee wadanka. Waa arrimo xiriir ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaanu nimaano bangiye ayaa dalka ka dhisan oo bixiya adeega la yidhaahdo muraabaxa ama investmentiga oo kale, inay maalgeliyaan dhulal banaan oo kale ama iyagoo mashruuc ay abuuraan. Marka maadaamay yihiin qolooyin si gaara u shaqeeya oo nidaam iyaga u degsan ay ku shaqeeyaan, dadkan xoogsatada ah ee Soomaalida ah gaabiska ama culeyska dhaqaale ama midka shaqiyari ay dareemayaan, iyagu ma qayb bay ka yihiin cadaadiskaasi iyo culeyska yimid ee soo kordhay, mase bay saameyn ugu leeyihiin waxaan ay sameynayaan?
Okay, aada umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Horta midda oo mas-uulka uu ka hadlay, madaxweynaha hore uu ka hadlay, anagu dhismaha 70% run waay, wayna saameysay.
Waa xaqiiq waay.
Fact, Xaqiiq jirta waa taas, anaa kuu hubina, kuu xaqiijinayo.
Shiidkuu sababay.
Inuu shiidka dhanka dhismaha uu jiro oo shirkadihii dhismaha iyo shaqaalihii dhismaha ee xoogsatadii ahay ay saameyn ku yeelatay, the income source inay saameyn ku yeelato, taas 70% way jirtaa. Oo weliba ku socoto heer in dadkii ay iska fariistaan, dadkii shaqaale xoogsatadii ahay ay fariistaan ay ku socoto. Taas way jirtaa.
Waa garta.
Arrintan kale oo muraabaxada, nin muraabaxada oo bangiyada ay bixin jireen, waxaa is leedahay horta waddankan caymis male, assurance male. Waddanka marka assurance lahayn, shirkado badan iyo dad badan ah waxay dadka qof qoyska Soomaaliga dhaqan waxaa jira adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad qoys hormuud u tahay. Bangiyada dad saasoo kale waxay u fududeeyeen marka hore inay qaataan muraabaxa, inay qaataan. Marka ma ku jirto marka haddii force majeure, haddii waxaas ay dhacaan, heshiisyada lala gelayo, haddii dhibaato ay qofkan ku timaadana kuma jirto meesha.
Ma laga eego.
Bangiyada deyn Ma laga eego. Marka waxay bixinayaan way fududeeyaan dadka, waxay siiyaan dadka oo leadka community u ah, dadka shirkadaha leadka u ah, dadka noocaas oo kale hal maraa lagu wada yaacay, waxaa lasoo wada qaatay Deymo rahanaa la wada dhigta dhulal.
Deymo.
Waxay samaysay markaa Axmed oo family magacaaga maxaa ah?
Cabdifataax.
Cabdifataax oo family u ahaay horjooge inuu lacagtaas camal qaato. Markuu qaato haddana uu suuqi Axmed uu ku xumaado Cabdifataax.
Laakiin iyagu maysan ku darin risk hadduu yimaado wax caymis ah.
Haddana ma ku jirto meel uu claim qofkan uu inuu dhihi karo assurance ma jiro oo dib inta ugu noqdo uu dhihi karo niyow waxaan aan haa insurance.
Insurance.
Markaas waxaa laga yaabaa qofki inuu broke hadduu noqdo ay kasii bixiyaan si qofki uu suuq mar dambe fursad kale u helo ugu soo noqdo. Ma jira bangiyada insurance kamayna fiirin. Waxay ka fiireen haanta ay ka qaadanayaan damiinka iyo xoolihii way fududeeyeen. Marka waxay siiyeen waqtigina waa lagu yareeyey qofka waxaa ugu badanaa waxaa la siinaya 3 sano. Lacagtiina waxaa laga yaabaa la siiyey inay dulsaar ay saaran tahay 12% ay saaran tahay. Qofkii marka markuu investmentigii sameeyey oo ciddii eliitka u ahay oo 20 qof kale ay ku xirnaayeen inuu Suuqi ay la fariisto, suuqii markuu fariisto ilaa suuqa xukuma uu la fariisto.
Way la fadhiisto.
Doodda hadda maxkamadaha gobolka yaala 80% taasay ugu badan tahay dacwadda iyo dhulalka ishaysiga. Dadki marka dibi isugu soo noqday bangiyadiina dadkii way kusoo noqdeen, culays ay saareen, dowladdana jiho uma bixin. Waagi hore waxaa jiri jiray yareynta waxaa jeclaan lahaa xataa inay marka qaarkood ay xataa mooshinno keenaan si uu suuq at least u kala furmo. Marka suuq dhan waa isku caburmay. Ha caburnaashahan dadka qaarkood waxay leeyihiin marka xataa mooshin xataa hadday keenaan waxaa dareemaya gacan
In baarlamaanka dhexdooda mashquul aan ka jirin xataa saameyn buu ku leeyahay.
Ha kaashkii oo socday ee wax kala furfuri jiray dhinaca kale. Marka markuu
Dhaqdhaqaaqiyaa yaraaday si guud.
Markuu kaashka u ahaa kaashka waxaa dareemaya inuu gacan kale ku dhacay uu jirin. Hadduu kaashkaas wax kala furi lahaa, nina xalay habeen hore la sheekeysana wuxuu nin xataa bilow haddii lacala mooshin caawa keenaan 10 milyan ay suuqa soo gasho ama 20 milyan ama 30 milyan soo noqon lahaa, waxaa dhaba dhaqaaqi lahaa.
Meelo badan baa wax iska furi lahaa.
Hoteelada wax laga waxaa waxbaa kala furmi lahaa.
Si fiican.
Marka caburnaan oo suuq ah Hadduu sii socdana meesha uu madaxweynaha ka digayo uu sheegayo ee cagabarar ku soconaysa ku soconay way sii socotaa.
waa jiryaa. Wadadeedii ba haysaa.
Wadadii guarantee waa hubnaa inay wadadii ay hayso, waa u socotaa. Because hadda dhismaha shaqo abuur ka weyn waddankan ka jira maa jira.
Waa shaqadii ugu weyneed fursad ahaan weeyaan.
Oo qof kale uu sameeyo dhismuhu mogtahay xirfadla kasta waa loo simanaa. 200 oo qof, 300 oo qof calaa kambani u shaqaynaysa. Xamar kaliya waxaa soo gasha maalinta, waxaa soo gasha kontomeeyo boqolaal bas oo dad Afgooye ka soo qaado oo tabeelaha ka soo qaado oo Galmudug ka soo qaado oo magaalooyinka tuulooyinka u dhow ka shaqeyso.
oo shaqaysta
oo dadka IDPs dadka inta oo gacan xoogsatada ahaa, xoogsatihii marka dadkii hogaanka u ahaayaba haddii markaas ay mashaariicdii ay soo heli jireen ay waayaan, de qofka isagu markaas bangina maahan maho, haddana ay usii dheer tahay lacagihii muraabaxadii bangiyadii oo haddana bangiyadii daba taagan oo dadkii torj sii dhibaayo.
Waa bilaa shuruud bay ku shaqeynayaan.
Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, meherad gabar ay laheedoo waxaa aqaana oo lacag yar ay kusoo qaato bangi ay kusoo qaaday, dhowr qofay mas-uul iyada ka aheeday bajaaji iyo wiilal ay u iibisay. Wixii marka waa isku way markay bixi weysay, waxaa qasba suuqi dhan inuu qofkii uu ka xirmo, qofkii aliidka ahaana oo meesha asagina oo ka dhigi jabo shaqada. Marka dad badan oo dhalinyaro hal abuur lahaa magaalada ka tegey.
Gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Waxaa jirta qolooyinka qaar oo shirkadaha ah halkii ay qaadan lahaayeen Soomaalida waxaa u shaqeeya ajaanib sida wadamada deriska oo kale, oo xitaa goobtii dhismaha ka socda way degaan, halka Soomaalida ay habeenkii ka hoydaan, subaxna usoo cararaan, iyagu way degaan goobaha dhismaha ka socda. Marka ajaanibtaasi la keenay ee dhismaha ka shaqeeya oo shirkadaha qaar ay wataan, suuq xumada qayb ma ka noqon karaan?
Nihow.
Maadaama koox koox ay u howlgalaan.
Maya, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Suuq xumada mashaariicda yaraatay iyo suuqa guud ahaan oo hoos u dhacay iyo circleki lacagaha ay sameynayeen hoos u dhacday. Shirkadaha markay keenaan qofkan ajnabiga, dad xirfadlayaal badanaa horta dhismaha waxay keenaan xirfadlayaal. Xirfadlaha iyo dadka aan xirfadda lahayn ee xoogsatada ah, dad xoogsata ah ma keenaan shirkadu badanaa, ma keenaan qof qof oo xirfad gaara looga maarmayo. Waxaa laga yaabaa 2%
Laakiin muwaadiniin Kenyaan oo kale ayaa la arkaa.
2%, 3% inay ka yihiin, ma badna. 2%, 3% ay ka yihiin suuq furan oo Xamar 2% ama 3% kama badna. Marka waxaa ka badan mar walba Soomaalida lagu kaaba. Annaga hadda waa keenaa hal ama labo. Waxaa noogu talagalay marka in xirfado gaara ay u tababaraan.
Waa la soo xushaa.
Waa la soo xushaa inuu dad gaara oo u tababaro shaqaale isaga. Marka markuu hal qof oo ajnabi meesha uu shaqeynayo, waxaa laga yaabaa 10 ama 15 Soomaali inay la shaqeynayso.
Waaya, gabagabadii ayaan kusii dhownahay wareysigeenan. Suuq xumadan jirta iyo duruufahan ay sii wajahayaan dadka xoogsatada ah, maxaa xal u ah? Maxaa looga gudbi karaa culeyskan jira inuu sii socdo? Maxaa lagu hakin karaa?
Niyahow, horta waxaan maqaadiir waaye, waxa keliya sida keliya xal ah oo loogu gudbi kara aniga aragtideeda oo ila tahay, dee waxay ka mid tahay in dadku ay kusoo dhiiradaan, inay dadku kusoo dhiiradaan inay dib u bilaabaan maalgelinta iyo dhismihii, in dowladdu ay policy siyaasad furfuran ay la imaato oo ku saabsan suuqa iyo dhaqaalaha iyo dhismaha inay la imaato. Haddii la helo xal oo wasaaradaha ku shaqada leh ay furfurayaan waxaan ay kala furfuraan, waxaan isleeyahay waa meesha ugu habboon oo xal loo aadi karo. Waddankan awal maba haysanba sidiisaba shuruucdii dhismaha hagi lahayd isagoo haysan ah, haddana caqabadan ku dhacday. Midda kalena ganacsatada alaabta la soo degayso kale iyagana caqabadooda haysto in xataa sida canshuurahoo kale in xoogaa haddii xataa laga yara khafiifi lahaa waxbaa furfurmi lahaa, iyaguna ay bareyska beec hoos u dhigi lahaayeen, xaaladdu way dhaami lahayd, saasaan aaminsanahay aniga.
Xaaladdu sidaa waa dhaami lahayd. Waaya, maxaad tala ahaan kusoo jeedinaysaa sidoo kale?
Waa Talada ugu badan oo soo jeedinaya waxay tahay in horta dhanka dowladda horta la sameeyo habraaci dhismaha, National Building Code wixii la dhihi jiray in la sameeyo oo la xadido bal xeerkiisa, sida hadda aad ka dhawaajinaysa dad ajnabi ah la keena, in ayadan xeer loo sameeyo habdhiskii habkii habraaci dhismaha Soomaaliyeed
Oo qofku u imaan kara ajnabi ah
in la cusboonaysiiyo, in dee la abuuro jawi marka uu dadku ay kusoo dhiiri karaan inay ila maalgashigu ku xiran yahay dhismaha mogtahay, dadku inay kusoo dhiiradaan inay waddanka ay maalgashtaan.
Waaya. Si fiican.
Amni daradana qeybay ka ahayd awal dhibaatooyinka taagnaan jira qeybay ka ahaan jirtay.
Waaya.
Midda kalena bangiyadoo kale iyo dadka ganacsatadoo kale inay dadka dhismaha iyo si dadka suuqa in si hoos loo eego, si hoos loo eego.
Haye. Waaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Bile Maxamuud Dhowre oo ah khabiir arrimaha dhismaha si weyn ugu takhasusay, sidoo kalena arrimaha dhulka si weyn uga soo shaqeeyay, ilaa haatanna ka shaqeeya, oo aan wax ka weydiineynay duruufta shaqo ee ka jirta gudaha dalka maanta, gaar ahaan xoogsatada ugu badan oo arrimaha dhismaha ka shaqeeya, taasi oo haatan qeyb ka noqotay dhaqaale yarida iyo shiidka la sheegay in uu si weyn bulshada Soomaaliyeed sanadkan iyo xilliga kan aanu joognaba ay ula daala dhacayaan. Si aan wax badan ugu ogaano ayaana dabcan waraysigeenana sidaad kaga bogateen diiradda ku saarnay oo aan khabiirka wax ka weydiinay. Injineer Bile, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Idina waad ku mahadsan tihiin. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.